Beesha Abokor Cabdillo ka mid ah beelaha Solomadow ayaa maanta degmada Qorulugda gobolka Buuhoodle ku wareejisay qaybtii qabatay 100 halaad oo qabtay beelaha Solomadow. Geelaasi oo ahaa 400 oo geela oo beelaha Habar Jeclo ay ka dulqaaday beesha Baha Faarax Biciide, islamarkaana lagaga qayb qaadanayay xoojinta nabadeynta degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Cali Colaad iyo sidoo kale Caaqil Xasan Cali Faarax, odayaal iyo waxgarad iyo guddida beeshaasi geelaasi wareejinaysa. Geelan oo gaadhayay 30 halaad oo ugu horreeya 100 halaad oo la saaray beelaha Solomadow, islamarkaana qaybtiisii ugu horraysay ay maanta bixiyeen. Dhankoodana Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac, odayaal iyo waxgarad kale oo ka mid ahaa beesha Baho Faarax Biciide oo maanta geelaasi la wareegay ayaa si weyn ugu mahad celiyey sida ay uga qayb qaadanayaan nabadaynta iyo sidii loo heli lahaa nabad waarta. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa geelaa dabadayada tuban, geelaasoo ka mid ahaa geelii arrimaha Ceel Afweyn Habar Jeclo Galbeed u qaaday. Waxaanu ku wareejinaynaa annagoo beesha Abubakar Cabdille ah, waxaanu ku wareejinaynaa beesha Baho Faarax Biciide oo goobta taagan. Waxa weeye waa geelii hore loo qaybsaday ee Habar Jeclo Galbeed qaybsatay waxyaabihii ka harsanaa. Marka haddii aanu beesha Abubakar Cabdille nahay, waxaanu wareejinaynaa geel 30. Markaa sidaa darteed odayaasha Baha Faarax Biciide ayaanu ku wareejinaynaa. Waxaa arrintaasina 100kii halaadee Solomadow buu u soo horeeyaa, wixii dambena waa daba socdaan. Insha Allahu inuu sidaa uu dhammaystirna aanu rajaynaynaa.
Waa geelii lagu qaybsaday Ceel Afweyn, 400 oo haloodoo Maxamed Abukor la saaray ayaa geelani maanta ka mid yahay. Habar Jeclo Galbeed geeli 300 sidaanu warka ku hayno waa gudbi. 100kii u dambeeyey baa geelani u soo horreeya, 100kii u dambeeyey ayuu u soo horreeya. Inta kalena insha Allah bismillahi kariim inay daba socoto oo wiigagan wiiga xiga ay soo baxdo ayaanu ku rajo weyna. Ilmaadeerayaal.
Ka soo warramay dhibaatadii ka jirtay Ceel Afweyn, haddii Allaba kuu roo yahay xoolihii laga soo qaaday, iyadoo oo lagu daaweynayo dhibta halkaa ka jirta ayuu geelani ka mid yahay. 100kii halaad ee soo raacay Salamadow, 100kaa halaad saddex meelood baa loo qaybsaday. Qaybtani waa qaybtii Abubakar Cabdille oo 30 halaad ay ku soo hagaagtay. Waa naga guddoomasaan. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa fiicnayd ama macnuhu buu ahaa geela Salamadow ama geela Abubakar Cabdille inuu geela la bixinayo u soo horreeyo, sababtoo ah waannu ood xignaa, iyadoo xigaalku isku mid yahay waynu isood xignaa innagu. Waannu ka cudurdaarananaa geela iyagaas maanta dib u dhacay. Waxaannu kaga cudurdaarananaa dhibaatanoo iyadoo dhibaatadu ina wada hayso, haddana colaaddu annagu sidii Kalshaale u dhacay colaad taagana baanu ku jirray. Cudurdaarkaas baanu haddii Alabuura ka cudurdaarananaa. Geela iyagu waxaa waajib ahayd iyadoo xagga oodda laga eegayo ama xagga degsiimada inuu geelasha hore soo raaco.
Dhabarkeenna tuban nima yahow, waxay ahayd sidii odayadii hore u sheegeenba 100kii halaadee Solomow la saaray inay u horreeyaan. Sidaa odayaashu cudurdaarkeeda u sheegeen baa duruufo jira awgood ay iyo idamka Ilaahay bay ku daaheen. Raalli baad ka ahaanaysaan. Weliba inaad intaa noo socotaan may ahayne, 100kii oo dhan inaan anagu golakaynaabay ahayd. Tolliimadaa lehoo waa noogu samraysaan, intii hadhayna way iman doontaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa dhammaanteenba colaadda inaan laynaga damiyo. Dhibtaa guriga gudihiisa taalee saddexanka isdhalay ee aan waxba isku lahayn Ibliisku isku kicinayo, Ilaahay ha ka damiyo. Tan kale ee darisyadeenna ka dhacdhacaysa ee aynu yacniga ina dhex taallana, iyana waa ehelkeenniyo, Allah inaga dhex qaado. Soomaalina Ilaahay baa dhibta ha ka qaada iyo wixii muslina. Hadalkuma badna odayaal. Geela halkaa tubani waa jifidii Abubakar Cabdille. 70kii hadhay saddex jifiyood weeye. Reerka layaha Solomadow way ka dambeeyaan. 30kaa halaadi waa 30kii qabtay Abubakar Cabdille. Caaqil Waad iga guddoomaysaa Caaqil, Jiif Caaqil Ibraahim Cismaan Ismaaciil, waxaad iga guddoomaysaa 30-kaa halaad. Caaqil Maxamed Cali Colaad yaad ka guddoomaysaa, waxaana u guddoomaysaa beesha Baho Faarax Bidi.
Mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaah ba iska leh. Marka mar labaadka tolka meesha jooga dhammaantii waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa si waqti sida ay u dadaaleen ee u keeneen xoolihii Solomadow horraantoodii. Abubakar Cabdullena waa gaar ahaan baanu ugu sii mahadnaqaynaa. Xooluhuna way iska imanayaanoo dee maantaaba loo fadhiya. Horta ragga ay ku maqan yihiin iyaga waa dambaysiinayaa. Ragga waa idinka guddoonnay, waa idinka mahad celinaynaa. Meeshii aa ka soo saarteenna waxsan Ilaahay idinku bedelo, nabadgelyana Ilaahay dhammaanteen hayna siiyo. Miday tahayba wixii islaama nabadgelyaanu Ilaahay weydiinayna. Annana waa ku dadaalaynaa inaanu nabadda sidaa noola dardaaranteen, insha Allahu bidmillaahi.
Abubakar Cabdulle waanu ka guddoonnay geelaa si kal iyo laaba oo tolnimo leh oo sharaf leh baanu uga guddoonnay. Iyagaa tabaabulsheeyey, iyagaa noogu yeedhay, iyagaanu nagu casumay. Casumaaddii baanu ka soo kacnay haddeer. Waanu aad iyo aad waa idiin mahad celinaynaa dhammaan. Waxaanu dhammaanna tolka mid hore noo siiyey iyo mid soo wada iyo mid maanta keenay, dhammaan waxaannu leenahay tolkii jiray ha ahaado ee dhinaca idinku haysay, xagga naga soo xigta annagana iyagana noo kaakiciya. Waa idinkaaba mala nagaga hadal tootoosane. Kuwaana waxaanu leenahay dee halkan Cumar iyo Heeryo.
Baa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Tolka isugu yimid halkana waa u mahad celinayna, ka geela keenayna waa u mahad celinayna, gaar baan ugu sii mahad celinayna ee noo yeedhay ee nagu casumay halkan maanta. Kii horuu bixiyena waa u mahad celinaynaa, ka soo wadana waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynayna. Waxaan leeyahay Ilaahay halkii ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ku bedelo. Halkan waxaan ku guddoomaynaa 30 geela. Taariikhduna maanta waa 8-dii bishii saddexaad 2024-ka. Meeshaan joognaana waa Qorilugud. Waxaynu ku guddoomaynaa geel 30 oo ay noo ugu deeqeen beesha Bokor Cabdulle oo ka mid ah Solomadow. Qaybihii kalena kolley waa naloo sheego, waa la ururinaya, waa dhowdhow yihiin. Waxaan meelahan Burcayo meelahan ku yar sugaynaa inta kanoo sii socdo. Dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Geelana waa idinka guddoonnay. 30 geela oo u dhigma 100 halaad weeyaan oo qurux budiya, Ilaahay barwaaqo siiyo. Muuqaalkiisa 100 halaad u dhigma. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka dee odayaashii hore dhameeyey, waanadana waanaysanna waanu qaadanaynaa. Dabeel caafimaad baa muuqato, kulli waxaan rajaynaynaa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.